Wasalam. Guddoonka Aqalka Sare ee sharafta badan, xildhibaanada senatariska Aqalka Sare, dhammaan marti sharafta halkan fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa sharaf ii ah maanta inaan hor imaado xildhibaanada Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliyeed oo aan hor keeno laba sharci oo waxtar weyn u ah beeraleyda Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, iyadoo aanu fulinayno siyaasadda dowladda Soomaaliyeed ee hadda jirta ee ku saabsan kobcinta wax soo saarka iyo taageerada in la siiyo dadka Soomaaliyeed ee ku mashquulsan inay cunto inoo soo saaraan, beeraleyda Soomaaliyeed, waxaanu maanta halkan hor keennay laba sharci oo wax tar weyn u ah, sidii aan sheegay, beeraleyda Soomaaliyeed. Sharciga koowaad waa hindise sharciyeedka badbaadada dhirta. Sharciga labaadna waa hindise sharciyeedka abuurka iyo noocyada dhirta. Mudane guddoomiye, maalmo ka hor sidoo kale Wasaaradda Beeruhu halkan Golaha Aqalka Sare waxay hor keentay laba sharci oo kale oo mid lagu dhisayo hay'adda maamulaysa saddexdaa sharci, labadaanu maanta wadno iyo kii la socday maalintii hore, oo hay'adda SARIS sharcigeedii, iyo waxaanu hor keennay sharciga kimikooyinka iyo sumaha beeraha. Saddexdaa sharci iyo hay'addaas oo ku shaqayn doonta, mudane guddoomiye, muhiimad weyn ayay u leedahay kobcinta wax soo saarka dalka iyo sidoo kale taageerada iyo siyaadinta wax soo saarka beeraha Soomaaliyeed. Saddexdaa sharci iyo hay'addaas, mudane guddoomiye, hore ayaa loo sanadkii 2020 loo process gareeyey ama golayaasha loo horkeenay, gaar ahaan Golaha Shacabka. 27-dii bishii labaad 2020 ayaa la hor keenay golaha shacab, golaha wasiirada dowladdii markaa jirtay ee tan ka horreysay. 27-dii bishii labaad bay ansixiyeen. 14-kii bishii 11aad 2020 Golaha Shacabka ayaa ansixiyey. Markaas lama horkeenin Aqalka Sare. Madaxweynihii xilligaas, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu saxeexay baahidii loo qabay awgeed, sidii doonto markaas aqalkan ha looga yaan loo horkeenin, laakiin wuxuu saxeexay 31-dii bishii 12aad 2020. Markii dowladdan iyo xukuumadda Dan Qaran timid, sida nidaamka uu yahay dabcan shuruucdu ay marto, waxaa la go'aamiyey in dib processkii loo soo geliyo. Sidaas awgeed ayaanu horgeynay golaha wasiirada 27-dii bishii toddobaad 2024 oo ay ansixiyeen. Sidoo kalena Golaha Shacabka ayaanu horgeynay 5-tii iyo 7-dii Oktoobar oo bishan aan weli ku jirno. Maanta oo bishu tahay 28-dii Oktoobarna waxaanu horkeennay labadii ugu dambeysay golaha Aqalka Sare. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, shuruucdaasi intii dowladdan Jamhuuriyadda saddexaad la dhisay waa markii ugu horreysay wax ku saabsan beeraha Soomaaliyeed taageeraya la hor keenay golayaasha. Iyaguna waa 2020-kiina dib bay u noqdeen oo uma dhaqangelin, laakiin waxaan rajaynaynaa hadda inay dhammaystirmaan oo lagu shaqeeyo. Hay'addaas iyo saddexdaa sharci waxay wax weyn u tarayaan beeraleyda kobcinta wax soo saarkooda. Waxay wax weyn ka tarayaan badbaadada dhirta. Oo mudane guddoomiye, dhirtu sida bini aadanka xanuunada looga waardiyeeyo ee looga waardiyeeyo xanuunada faafa, dhirtuna saasoo kale ay leedahay, xanuuno faafay leedahay oo laga waardiyeeyo. Waxaana qaada dhirtaa qaada, sida dadkuna dadka u qaado, dhirtana dhirtaa qaada. Innaka dalkeennu waxaan dhihi karaa waa dalka ugu nasiibka daran marka la fiiriyo badbaadada dhirta, sababtoo ah dee maalin kasta ma jiro dal adduunka inaad ubax Ama u qaado qoyskaaga, waxay u baahan tahay shuruuc badan. Ma qaadi kartid laan yaroo ubaxa, ma qaadi kartid. Innaguna maalintii gobolladeennoo dhan ayaynu diyaarado dhira geynaa oo xanuunno wada oo qaad la dhaho aan geynaa. Taas waxay keentay in had iyo jeer dalkeenna xanuunno cusub oo dhirta ku dhacaya lala kulmo, in mooska oo lagu soo duubo galkiisa jaadka uu dhibaato badan kala kulmo, inuu xanuunno cusub mar walba wajaho. Marka sharcigani, shuruucdani, gaar ahaanka badbaadada dhirta iyo abuurka, abuurkuna saasoo kale weeye. Haddii abuurka laguu keeno aanu dalkaagu oqoon, ciiddaadu oqoon, xanuunno cusub baa ka dhalan karaya. Kimikooyinka oo hadda oo tii hore markii hore la idiin keenaya, hadda Jawhar markaan safarada ku tegay, gobollada safar baan kusoo maray. Ninbaa beertiisii sunta waraabaha markii dee u arkay beertii oo baaba'aysa, sunta waraabuhu ku buufiyey, waa cuneen, qoyskii dad baa ka dhintay Jawhar. Hay-addii waxaas kala nidaamin lahayd weeye hay-addaan wadnaa. Shuruucdii waxaas lagu badbaadin lahaa weeye shuruucdaan wadnaa. Taas waxaa dhici karta in innakana saamayn ayna ina ku yeelan karto haddaan loo helin nidaam iyo sharci lagu kala.